Jaamacadeedaad ka soo baxday bes, laakiin dee anigu dalkan wax badan baan u soo joogay. Ragga tegay ee ka tegayna waan wada garanaya, dhan kastoo yihiinba. Haddaba midhka meesha ku jiruun baan idiin sheegayaa caawa. Iminka qaar baan arkaayey wax soo qorqorayey oo lahay maxay baanu ururka Sallaxley baanu nahay caankan oo ka tashanaya maxayga shirka 25-ka qabsoomaya. Adigoo maxayabaa hadlaya dee, bal markaad hadasho aanu ku aragno adoo jid dagaagaya. Eeg, wax waa dawlad oo dawlad baa la yidhaha, waxna xusbi baa la yidhaha, waxna xusbiyaa la yidhaha, waxna dawladaa la yidhaha, waxna reeraa la yidhaahdaa, waxna sulaadiin baa la yidhaahdaa, waxna ummad baa la yidhahdaa, ummad. Markaa kuwii nayryare jin dagaagagee lasoo dirayo meeshan ma marayo, ma marayaan, xusbiyana ma marayaan, xukuumadana mari maayaan. Markaa kuwiina ku mashquulsan eele waxaanu nahay ururka maxayga Sallaxley, shirka 25-ka ayaanu maxay ka gaadhaynaa. Bal adigu markaad soo hadasho ayuubaynu sarki. Cidda dhaqdhaqaasinaysana waan la socdaa, cidda jindagaagayna waan la socdaa, cidda soo dhaqdhaqaaqisuma waynu is wada garanay. War meel baynu wada joognaa dii. Dadkuna markuu kala garan waayaan waa masiibo. Reer tashanaya oo Habar Jeclaa oo suldaankooda la joogo oo magtooda iyo murankoodaba isweydiinaya, reer tashanayo Habarwa la yidhaahdo Suldaan Xasan dhex joogo. Dee anigu reer baanu aqaanaa halkaa yaallo sharaf lahoo suldaankoodu dhex joogo. Waxna xukuumad baa la yidhaha iyo xusbiyo. Dee xusbiyada iska celiya, laakiin kuwiina waxaa loo soo dhiibayo waxba kama tihid reerkan. Aabbahana waxba kamuu ahayn, geela hagoogana waxba kamuu soo qaadin, kii webigana waxba kamuu soo qaadin. Aabbahaay la soco, geelii webigana ya ee Careef loo diray, geelii webiga ee layidhi magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Sayidkaa yidhi ninkii Daarooday ogaadeen ayaa gabaygaa tiriyey. Markaa maad joogin dee adigu waryaa. Waa geelii one yearka qaatay ee sanadka qaatay ee loo diray Careef, iyo geelii hagoogani ee hebeli hori soo qaaday, iyo kii uu soo qaaday Ciidagale. Waa reer labada reerkani waa reer ummadda Somaliland ka mid ah. Beelaha Somaliland unbuu ka mid yahay, kamana wanaagsana kamana fiicna, ma garata. Hadda beelaha reer Sheekh Isxaaq buu ka mid yahay, beelaha Daarooda kalunbuu iyo beelaha Dhulbahanto kalunbuu iyo waa beel suldaankeedii horkacayo, magtooda iyo murankooda isweydiinayo. Oo taas anigu beel baanu aqaanaa. Midna waxaanu aqaanaa xusbiga Wadani, midna waxaanu aqaanaa xusbiga UCID, midna waxaanu aqaanaa xusbiga Kulmiye. Anigu horta i baro ila madow baa tahay. Kuwa eryare soo qorayow, aabbahan baanu soo sheegi doonaa wuxuu ahaa. Yaa waxaad ka ahayd, waayo ummadda lama dhex galo, beelaha iyo sulaadiinta iyo hawlahooda lama galo. Ha beel Habar Jeclaana dhex gelinaya miyaan waalana? Dadku dhaqan bay leeyihin. Maxaa beel Habarwala dhex gelinaya oo Suldaan Xasan u suldaan yahay? Maxaa i dhex gelinaya ya oo suldaanka Ciise Muuse u taliyo? Maxaa beel i dhex geynaya aan wada dhalannay oo ii abtiya? Maxaa beel ii geynaya ogaadeyna oo tashanaysa? Dadku dhaqan bay leeyihin. Yarirkiina wax soo qorqorayeen la socdo. Salaxley baanu ka nimi iyo urur baanu nahay iyo waxaanaanu nahay. Waryaa, ha iska shifin. Anugu kuma kashifayo, ha iska shifin un. Anugu Careef baan ahay, Cabdigahayrna waanahay, Raaga Ducaalana waanahay. Ha iska shifin un adigu. Waad i garanaysaa, waanu isgaranaynaaye. Bal adigu ha iska shifinoo bad aanad lahayn oo jidagaagaya ha isku gelin. Waxba kama tari kartid shirka 25-ka dhacaya. Haddaad Salaxley joogto iyo haddaad Ood Weyne joogto iyo haddaad Cali Aadan joogto iyo haddaad Gaas joogto iyo haddaad meel kasta joogto, imankaba hawada ha isku soo gelin, hawada ha isku soo gelin. Kuwa yar wax soo qorqorayaan sheegaya, wax loo soo dhidhiibayo. Taasi waa nimanka ah, taasi waa jin dagaagagayga aan la hadlayaa. Jin dagaagagayga geli hore ayuu Ilaahay ku jebiyey.
Ismana ogid qofka munaafiqa Ilaahay ma jecla, ummaddu ma jecla, dadku ma jecla, tolku ma jecla, Ilaahay baa ma jecla. Qofku shaarmadoobun buu noqdaa. Taasi waa taa. Waa nimanaan garanayo oo waynu isgaranaynaa, way garanaysaa, waan kaa dambeeya un haddaanan dhiman. Taasi waa taa iyo beeshaa shiraysa ee beelaha Somaliland ka mid ah, ee beelaha Isaaq ka mid ah. Taasi waa taa ee suldaankeedii wadataa. Taariikh baana caawa idinka sheekaynaya. Waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu garay ayay caw ku hurudaayee, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay ee dhiiloodayay xalay miyaa dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkan shabaaqoday cabdow dhalasha waa yaab. Waxaan halkan idinka sheekaynaya, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen. Tan iyo taa baa aabbahaa baa soo gubay, tan iyo taa adaa soo gubay buu yidhi, tan iyo taa adaa soo ololiyo gab dabka iyo gaastaba suray. Cabdiraxmaan Tuur markii dalka la qabtay raggii joogay maan ahaa. Markii dalka la qabtay Ilaahay waa i joojiyey subxaana wa tacaala. Xasan Ciise Jaamacna madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ninkii ugu dulqaadka badnaa buu ahaa. Nin kastoo raggiya oo Isaaqna wuu qiraa, iyo nin kastoo dee yaqaanayba. Ninka xaasidka iyo munaafiqa anaguma aqaano. Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalkan iyo rag calaacasa baa ku kacay. Markay ku kaceen ilaa waxaa loo diray way maqlayaan, way dhegaysanayaan raggii, way dhegaysanayaan raggii. Habeenkii uu Cabdiraxmaan Tuur naga qabtay ee Xasan Ciise Jaamac naga qabtay eenu 40-ka tignikadaa wadanay ee aanu niri waanu dhalaalinaynaa amba iyagaana dhalaalin. Eeg, annagu ragga waxaanu ku nidhahnaa, war amba adigaana dhalaalin ama annagaana dhala ama annaga ku dhalaaline, way inoo tahay. Laakiin weligii ninkuma waan ku dilaya. Markii Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynahoo lugaynaya ayna Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaankan iyo calaacastii dhimatay iyo kuwa noolba iyo Cabdilaahi Darawalkan calaacasoo dhami 2 sannadood bay u buuxin kari waayeen. Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur buu Ilaahay yaabu keenay. Waa lee dhaha, maxaa la yidhi? Muuse Biixi, bal waxaad halkaa ku soo sheegtaa. Eeg, haddaad garan weydo raadkaaga, haddaad raadkaaga dib u raaci weydo, waa doqoniimo oo tidhaahdo uun ninkan Faysal baa la yidhaah, ninkan Ciraa la yidhaah, ninkan Xirsi baa la yidhaah, ninkan abasatorkaa la yidhaah, ninkan Baabbaa la yidhaah, ninkan Ina Kaahin baa la yidhaah, ninkan Saleebaan baa la yidhaah. Saleebaan maalintii dhaweytuu shanta iskugu dhufanayay Muuse Biixi buu dilayay, ismana ogeyn Muuse Biixi. Ima ku ogaaday baan umalaynaya markuu labada isaga madowga ugu dhufanayey ee isna uu shanta ku dhuftay, maalintaasuu dilay ninkaa Habar Jeclo, maalintaasuu dilay. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanku, guddoomiyaha guurtidu maalintaasuu dilay. Imakaanu ogaaday Muuse ahum saacadda aan kula joogo ogaaday. Markuu adduunka kuu yimina waad ogaatay. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, war ma garanaysaa waxaad inaa Cigaal baday? War ma garanaysaa waxaad Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac baday? War ma garanaysaan ina Kaahinow ninkii lagu hor dhawaaqay baad ahayd xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Xasan Ciise Jaamac? Waxaad samaynaysay ma garanaysaa? Saleebaan wuxuu samaynayey ma garanaysaa? Lixdii nineed la goosatay ma garanaysaa? Mar kastoo wada hadal islaa sameeyaba uu Cabdiraxmaan Tuuryaal daaya. Markii u dambeysay ee ciidanka intoo inama lacag la soo siiyey oo alaabteeshin loo soo qaaday, ay madaxweynuhu meel maraya uu yidhi, war maxaad doonaysaan? Ay yidhaahdeen gaadhigana na sii, haye kabahana na sii. Markaasuu yidhi, oo niman caddaana baa la socday gaadhiga. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, yaana soo diray? Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Yaa soo diray baad u malaynaysaa? Ninkaa u soo diray dee Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Way ka degeen meeshii.
Gaaladii wuxuu ku yidhi intuu Ingiriishi kula hadlay, nin aqoon-yahana buu haayo, waa ciidankaygiiyo gaajoonaya, waa ciidankaygiiyo kabala. War malaa adiga kuma leekee, bal hadda kaasi ninkii ugu dulqaadka badnaa buu ahaa. Cali Waraabe arkayo ee xisbiga UCID arkayo iyo ninkii u arkayo inuu xisbiga Wadaniyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan, nin guddoomiye ah xisbiga Wadaniya, Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baa wada, waana kii Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan ba nuugayey. Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac dowladooda, ninka odhanaya beenaalow, ninka odhanaya may jirinow, halkan isa soo taag. Anu waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay dunida mar kastaba leeyihi, dee aynu addoonkiisii nahay. Laakiin nin aanu saaxiib ahayn baa wuxuu odhan jiray markii maya kaalaya xisbiyadaan joojinaya, maya kaalaya doorashadaan qabanaya, waan ka noqonaya. Gamaytaa laga ka noqonin, uradana soo saar, urada soo saar, laba labada iskugu tegayey soo saar. Niyow, waxaad soo saaraysa baashu way buuxsantay, haantu way buuxdaa. Muusow, wallaahi baana dhanna u baxsanaya. Ilaahay waa ka Jabuuti iyo saaxiibkaagii beenta kuu sheegayna, waa ta caasimadii loo jiro 4 iyo 3 saacadood baa loo jiraa caasimaddii Jabuuti, inaad ogtayeen kale mooyaane. Geeska waxaa ka dhacaya siyaasad la yidhaha isrog, waxbaa isrogaya, laydhana Ilaahay baa wata. Waxaad se kaydsateen ina Kaahin iyo Muuse Bixino inaad weydin yaallaan, beddelkoodina waayo waa Cabdiraxmaan Ciro, waayo waa Faysal Cali Waraabe, waayo waa Xirsi, waayo waa Basatorka, waayo waa xusbiga, waa raggaa is eryanaysaan. Waa bedel Ilaahay soo diray uu Muusow ku yidhi in badan baanu ku bed. Wallaahi hadday Isaaqoo dhami isku yimaado inaanay waxba kaa celin karayn. Wallaahi haantaadaa buuxsantay. Cuqubaba halkii lagu galo ina Kaahinow ayay caw ka hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caana baastamay. Inta ninay operation ku maqan soo garamaysaa, waynu isgaranaynaa. Aniga tan iyo habeenkii lagaga dhawaaqay halkaa waynu wada joogno, niman isgaranaya baanu nahay. Oo Isaaq aanu meel kale kamaan iman, Jarmalka, Ruushka, Talyaaniga, meel kale kamaan iman. Maanta mucaaridada adagay adkaatay, adigu dareemi maysido, weligaaba umaa tulin inaan rag, weligaaba maad eegin dalka, weligaaba maad eegin tolliimo macaan. Rag adig inaad Cigaal soo eryeto, ee Daahir Riyaalaad soo eryeto, ee bahalkii soo eryeto, dee wiilkii iswaalaba wiil waabayaa hela. Haddaba adigu Ciro meel ka qabo, haddaba adigu Xirsi meel ka galo, haddaba adigu Faysal dalka ka yeelo, haddaba adigu Abosataarkan reer Nuur bal adigu dalka ka yeela. Haddaba waa malag wadani. War maxaa beenta iskugu sheegtaa? Maxaa beenta iskugu sheegtaane runta iskugu sheegi weyda? Ina Kaahinow, bahashu saacaddii way buuxdaa, hadday dagaal noqoto waad jabaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan igaa saddexdiiba maray, Baabulaahi baa yidhi dhaha. Hadday dagaal noqoto adiga iyo inta kula socotaaba way jabayaan. Hadday siyaasad noqoto sidaa ay kugu soo oodantay bay kugu soo oodmaysaa. Weliba waa niman wanaagsan niman kale, Ciro iyo Xirsi iyo Faysal iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waa niman aada iiga wanaagsan oo waxaan ku iri in ummadda u turaya oo halkaa ku soo gaadhay ukaadiya. Bal haddee ergada dira, bal haddee ergada dira. Adiguna maxaad baari doonaysay? Qarmuunnimadii aad kula kacday Cabdiraxmaan Tuur, tii aad kula kacdeen Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii kula helay ee ku yidhi rafadkay rafanaysay yaa kugu yidhi abtigi. Bahashana iska buuxsantay labadan dhiig iyo cabbaydaan aqoon ragga. Haddaba wax rag badan waxaa rag badan jiidhaanba, waxaa rag badan munaafiqada. Ninkii Cabdi dowladdii Cabdiraxmaan Tuur adig iyo Saleemaan buu ugu hor dhawaaqa, Saleemaan buu ugu hor dhawaaqo. Ninkii ku xigay baad ahayd, lixna waad kaxaysatay habeenkiiyo adiga iyo Muuse waa kuwii lix iscasilay.
Waa tii dagaalka gashay ee la wadaarkayay. Teed bahasha miyaa mar kasta miyaa guulaysanaysaa? Maad unaysa mar kasta. Maanta haddaba Ilaahay keenay qaran meel ba u baxayn oon hadlaynba oo malagaba oo dhukuranba. Qaar buu Ilaahay keenay haddaba gaagaaban, Xirsigaab la yidhaah. Qaar Waddani la yidhaha buu Ilaahay keenay, ayuu isku soo ururiyey oo reer Somaliland oo dhan. Qaar UCID la yidhaahdo ayuu Ilahay intuu saddex jeer riday haddana soo taagay. Malag ahaa, malag ahaa wuu taaganyay maarata. Waa macno kale. Wax badan buu wanaaggeeda ka shaqeeyey, waana kamaanta kabaa kaala baxayo. Waxaa rag soo jiidhaan, waxaa ina Cigaal soo jiidhaan, waxaa gabadhiisa soo jiidhaan, waxaa Xasan Dalab soo jiidhaan, waxaa Meecaan Migana soo jiidhaan, waxaa beeraha laga gashaan, wax laydinka soo eryado, waxaa samaysaan, waxaa Tigray u dhiibtaan, waxay rag operation ku dishaan, waxaa ku samaysaan. Waynu iswada garananaa, niman ilmaadeera baynu. Adna meel kamaad iman oo nin reer Daahir baad. Reer Daahirna rag imanka nina Kaahin ku barta maaha, waa rag dood iyo deeq iyo dirir bale. Muusena ninaan ku baranayo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse toona maaha. Waa fartayna eedaysaan buu idinku yidhi habeenkii uu dalka qabsaday adoo u dhimanaya. Adaa eeday oo buurta kala jeexan eeday, adaa eeday uu Xasan Dalab kaga bilaabay, adaa eeday uu sultaankaagii ka bilaabay, adaa eeday uu gurigaa baacay. Kelmaddanna maxaa ka yeedhsiinayay Ilaahay subxaana wa tacaala? Muxuu uga yeedhsiinayey? Soo Ilaahay qof kastaba quluubtiisa ma arka dagaal noqoto. Imanka saacaddan aan kuu sheegayo, hadduu adduunkoo dhami Hargeysa yimaado oo uu madaxtooyada soo galaan, waxa duni dowlada ku nool way kaa buuxdaa, cid kuu taaganaysaa ma jirto. Adna reer baad ka sheekeynaysaa, yaroo Isaaqa ka mid oo ayaad ka sheekeynaysaa. Maxaan ku soo goynayaa hadalkayga? War cuqubaba halkii lagu galay caw ku hurudaayey. Waxaa nin jiidhaanba oo rag jiidhaanba rag baa idin helay. Waxa ogaataan inay kaa tirsanayaan hadday dhiig noqonayso iyo haddii ayna noqonayn iyo hadday wax kale noqonayso. Wallaahi baanad Xirsi.